Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaa dhammaan shaqaalaha TV-ga. Intaan kadib, dabcan howlihii shaqa ee maalmaha socday shalayna ay soo gabagabowday siduu jadwalka ahay aadla jeedinta murashaxiinta u tartamay aqalka sare ee ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ee howlaha si fiican ayay usoo dhammaadeen. Diiwaangelintii khamiistii oo 9-ka bisha ahayd ayaa kasii horeysay oo ayadana dabcan si wanaagsan maalnimadii axad ahayd nooga soo dhammaatay. Maantana waxaan u joognaa, hadduu Allah subxaana watacaala qadaro, doorashada xubnaha aqalka sare. Saddexda kursi ee ugu horeyso ayaan rabnaa maanta inaan qabanno holkaan halkan u joognaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay ayadana si fiican oo wanaagsan ay noogu qabsoomi doonto. Dabcan howlahana si wanaagsan ay u socdaan guud ahaan stateka haddii ahaan lahayd iyo guddiyada haddii ahaan lahayd u xil saaraanba, intaba diyaargarow fiican ayay maaragtay sameeyeen. Dabcan inta dhimana waxaa weeyaan berri oo ayadana aan rabna, hadduu Ilaahay yidhaahda, inaan maaragtay doorashada ay sii socon doonto. Rabna inaan ayadana saddex kursi doorano. Waxaanu xigi doonto maalinka xiga oo dabcan laba kursi noqon doonto. Marka guud ahaan howlaha siday u socdaan si qurux badan ay u socdaan, sidii loogu talagalay ayayna u socdaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inta dhimana inay si wanaagsan ay maaragtay ay ku dhammaan doonto. Guud ahaana murashaxiintana dabcan waa soo diyaargaroobeen, kambeynkooda iyo diyaargarowgoodana dabcan meel wanaagsan ayuu marayaa. Annagana insha Allahu tacaala mas-uuliyadda naga saaran waxaa weeye inay cadaalad aan u samayno siduu madaxweynahaba u sameeyey, oo ah qof weliba reer Hirshabelle xaquuqna leh in ay helaan, inuu helo maaragtay xaqa u lahaa in la doorto, asna inuu wax doorto aheeday. Dabcan liiska siduu kusoo baxay ayaad arkaysaan oo ku salaysan run ahaantii cadaalad oo aanan ka dhicin aan isleeyahay dabcan istiidyada kale. Marka taas waxay muujinaysaa inay guud ahaan Hirshabelle ay ka jirto cadaalad isanaan qof waliban oo reer Hirshabeellena ah uu u siman yahay. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo howlaha meel wanaagsan ay marayaan, annagana dabcan shaqadeenna si wanaagsan oo cadaalad ku salaysan ayaan u gudanaynaa. Hirshabeellena insha Allahu tacala waxaan leeyahay waa maamulka ugu saameynta badan dabcan maamulada hadda ka jira dalka marka la fiiriyo sida senatarada ay usoo baxeen ama sida senatarada loo doortay. Inta dhiman waxaan rajeynaa inaa Ilaahi subxana watacaala nala garab galo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhammaystirno inta dhiman si guul iyo horumar guud ahaan aan wada gaarno. Waa mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.